War laftow la heshii dadkaaga, dadkaaga la heshii. Baxe Buur Hakaba ka dege, muxuu ahaay, dadka joogo walaalaha ee macaanta badan leh Buur Hakaba dega, walaalahay maxaan idinka hadlay dhah. Haddii Koonfur Galbeed ay dagaasho oo Digil iyo Mirifle ay dagaalamaan, wallaahi meeshaas baaba ay noqonay, mana meel laga qabtana lama gaarayo. Xasan Sheekh waagii oo 2012-kii iyo 16-kii sidaan hadda uu yahay mehe. Ninkii Odawaayo soo barbaariyey oo muxuu ahaay doorashadii tii 2012-kii Odawaayo waa uu campaign garaynay, tii 16-kii Odawaayo waa uu campaign garaynay, tii hadda aad ku guulaystina Odawaayo waa uu campaign garaynay. Intaas ninkii uu campaign garaynay, ninkii war ka diiday, ra-iisul wasaarena warkama maqla. Horta Odawaayo ninka ugu miisaanka culus, muxuu ahay, xisbiga oo salka weyn oo Xasan Sheekh dadka isku handidi jiray ninka haywa. Laakiin hadduu tala ka diiday, hadduu wax walba ku day, hadduu u jeedo ubadka Odowaa as dhalay iyo kuwa aniga aan dhalay iyo kuwa Xasan Sheekh ay dhalay inay meel cidlaho baadi ay ku socon yihiin oo Soomaalidii afar 4.5-ki shantii beelood afartii kale ay intay noo heshiisay qoorta ay naga wada jari karaan. Koonfur Galbeed yaan la burburin. Annaga ruuxayna wax baan ku leenahay Koonfur Galbeed. Ma jecli ina Koonfur Galbeed la burburiyo, ma jecli inay Koonfur Galbeed.
Hagaag daawadayaal, waxaad inaga daawanaysaan telefishinka SBC. Anigu waxaan ahay Diirshe. Waxaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maalmihii ugu dambeeyey isagu aan lagu arag kaamiradaha. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, marka hore soo dhawow. Marka xigta, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada lagaaga waayay shaashadaha iyadoo xiisadi badani ay taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya dhaliilo badan ayaa loogu jeediyey sidii ay u wajahday xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Adiga ahaan, qaabka dowladdu ay u wajahday Koonfur Galbeed ma kula saxan tahayna?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Diirsha iyo bahda saxaafadda dhammaantiin waa idin salaamaya. Runtii beryahan anigu bisha cibaadadan ku jiray, kama aan hadlin TV, kama hadlin media, kama soo dhex muuqan. Waa sax, waxaan ku maqnahay cimro. Ilaahaygi subxaana watacaala naga aqbalo camaashii aan soo gudanay oo dhan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo ciiddii iyo bishii cibaadada ee quruxda badneed ee naga dhammaatay, bilaha oo ugu qiimaha badan la kamidka aheyd ee Ramadaan. Cimrideeda 10-kii dambe oo dhan waxaan joogay Makaan joogay iyo Madiina aan u dhexeeyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo, dalkana Allaha muxuu ahay noo hagaajiyo. Arrintaa waa arrinta ka maqnaanshaha muxuu ahaa media aan igu arag. Runtii arrintaa oo Koonfur Galbeed ood i weydiisay, anigu waaba yaabanahayba si ay waxay yihiin, sababtoo ah dowlado dhisan oo la burburinayo oo dalkii federaalka lagu heshiiyey, dadkii ku heshiiyey oo aan lagala tashano federaalka aan ka baxno. Firi, federaalka ma aha qur'aan soo degay maaha, waa laga bixi karaa. Kitaab qur'aan wax ku qoran maaha, waa laga bixi karaa. Laakiin haddii laga baxayo, ma dagaal baa looga baxaa mase heshiis iyo is afgarada looga baxaa? Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu burburiyo federaalkii oo ummadda Soomaaliyeed kusoo heshiisay oo lama taabtaanka u ahaa ilaa wadahadal kale iyo ummadda Soomaaliyeed iyadoo wada jirta ay go-aanka gaartay. Marka madaxweynuhu anigu waa garan lahay. Koonfur Galbeedaan aan maanta arkaynaa, waxaan arkaynaa aan soo marnay ayada oo Jubbooyinka lagu dagaalamayo, oo Raaskambooni ciidan laga dejinayo, oo Gedo laga dejinayo, oo Jubbaland ee la baabi'inaa laleeyahay. Haddana hadda waxaan aragnaa weerar ku socdo Koonfur Galbeed. War madaxweynuhu miyuu fiir dalka kan asaga aan annagaa u dooranay, dadkii u doortay ayuu intuu ka tillaabsaday ayaa deegaanadii nagala soo doortay uu rabaa inuu baabi'iyo oo muxuu ahay ku xadgudbo. Madaxweynuhu miyuusan xishoonayn? Isaga waktigii oo muxuu ahay da'na wuu ku jiraayo, ma garanayo aniga si ay wax ka yihiin maanta, waa fahmi lahay. Malaha waxa uu dhex muuqday inuu xilkaas laska sii joogo sida dadka qaar camal, laakiin wax suurtagalaya maaha. Dalkan waa baarlamaani, dalkan waa baarlamaani. Baarlamaani markuu dalka yahay.
Waxaa keliya ee la rabaa waxaa waaye xididada geedka mukaga la yiraahdo siday u badan yihiin ay dowladnimada u badan tahay. 329 xildhibaan balaas madaxweynihii xilka asaga looga horreeyey, 330 ayay talada dhex taallahay. Xasan Sheekh talada ma dhex taal. Xasan Sheekh marka ha ogaada in lagula xisaabtami doono waxaan dembiyada la galaayo oo aan geed looga soo wareegaynin in lagula xisaabtamayo ha ogaada.
Waa tahay.
Maamul dhisan oo asagay doorashada ma qaban kartiina ou lahaa oo hortaagnaan ognahay annagu kama aan imaadin qurbaha, kama aan meel kalena kama imaadin, in iska celinayo oo hadda qaarkii kalena iska celiyohoyo doorashaa qabanna isdhahohoyaan ognahay.
Waa tahay.
Marka in maanta ninkii shalay doorasho ma qaban kartid ou lahaa, maanta warqado laga soo saaro la yiraahdo mandatekoodaaba dhacay, muxuu ahay, waxaan anaga raba haddayna samaynin, muxuu ahay, ma qabsan karaana doorasho, ma yeeli karaana saan, ma yeeli karaana maamulkii oo federaalka ayaa la geynaa deegaanada. War waxaas waxaa waaye waa wax dream ah, riyo ah. Madaxweynuhu marka keep up. Hal sheeyaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waa tahay.
Xasan Sheekh maanta markii laga reebo 49 cashaa u dhimay. Maanta oo ay bisha tahay 26 markii laga reebo 49 cashaa u dhimay. 49-ka casho Xasan Sheekh dalka aan ka badbaadsan. Haddii 45-taas casho Xasan Sheekh sida hadda isku socda aan shib ugu sii dhahno, annaga ayaa waxaa noqonayna qaacimiin oo raalli uga ah Xasan gumaadka dadka Soomaaliyeed isku hayo, xabsiyada aad samaystayo qarsoodigaa, dhibaatada aas u geysanayo, waxaasoo dhan annagana waxbaa nagala weydinaya.
Waa tahay.
Xildhibaano meel kastood joogtiin, baarlamaanka waxaa furi kara 50 xildhibaan oo qoraal qoro, xeroosaadka ay noogu qoran tahay, oo dhaho si deg dega baarlamaanka ha noogula furo. Hadday furi waayiinna waxaa noo bannaan inaan meel kasta oo munaasab ah aan ku sheegno.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed fasaxii ay ku jireen ha soo gaabiyaan si aan Xasan dalka ugu qaban. Weliba warkaas yousan noqon war maalmo badan qaatee, wax beri iyo saadabi ilaa iyo sabdiga war deg dega baarlamaanka waa inuu kasoo baxa.
Waa tahay.
Aadaad umahadsantahay.
Waa tahay. Waxaa hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Khudbaduu jeediyey waxaa ka muuqatay in uu aada u cataabay madaxweynuhu, uuna sheegtay dhibaatooyin fara badan oo Xasan ku hayay, oo ahayd in la handadayey oo haddii heshiiska uu ka baxo hebelan kuugu soo dirayaa la lahaa, in magacyo loo kala samaystay oo dibigii madoobaa, dibigii jaalaha, dibigii caddaanka loo kala bixiyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi madaxweynuhu guri ijaarkaaga ma jiri, qowmiyada yaa matalaa, waxaa loo soo socdana aniga maahane Koonfur Galbeeda loo socdaa. Hadalka Lafta Gareen maxaa kaaga baxayna?
Lafta Gareen waa garnaqsaday in la handadaayey oo la celinayey oo haddana hadda labadii kale la celiyo hooyo waa shaki biikama dhabcaan tii oo iideeda isku fakan waayo, handadaadii uu kusii fakan waaye oo la handadaay uu kusii fakan waayo. Waktigaa la gaaray adag kursiga wareeji, maanta adaa wareejinaa, beri Hirshabeellaa wareejinaysa, saadab waxaa wareejinaya Koonfur Galbeed. Qorshaha noocaasa oo balaanayn oo Xasan Sheekh u samaystay ayaa meesha taal. Marka waxaasoo dhan waxaana xal maaha, dalkan xal umaaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhex arkay meeshaas in xakunkaas kusii dheeraysan karo. Wuxuu rabay inuu mandate-ka markuu ka dilo. Hadda maxaa laleeyahay? Warqadaa lasoo saaraya wasaaradaha Gudaha oo laleeyahay mandate-koodaaba dhacayba, oo mandate-ka adaaba ka ridi, adiga ruuxaada 49 hayma ku weersan tahay.
wasaaradda arrimaha gudaha. Muddo 3 sano dheeri ay fadhiyeen.
3 sano dheeri ay fadhiyeen. Markaas xililay magacaabayeen. Waxaad u dhihi waysa xil ma magacaabi kartid adiga, anigaa kuu magacaabayo oo mandate-keyda weli wax ay ka dhiman yihiin.
Waa tahay.
Xasan wuxuu ugu talagalay saddexdooda maamul goboleed iyo asagaba inay waktiga ka wada dhacaan oo kadibna ay dhahaan ma isceyrina oo annaga ma seeri usa qaadana mase waa iska sii joognaa.
Waa tahay.
Wakti joogsigaas Xasan ugu dan lahaa. Marka madaxweynuha isku xisho.
Waa tahay.
Madaxnimada dadaa ugu horeeyey, dadaana ugu dambayn doona. Madaxweynuhu waa walaalkay, gacantiisaan leeyahay.
Madaxweynuhu yes ummadda Soomaaliyeed kala dir.
Waa tahay.
Madaxweynuhu walaalkay waaye, saaxiibkay waaye, ma necbi, yuusan dembi gelin.
Waa tahay.
Dembi luusu qabsan karo oo berri luusu raacdi kara yuusa gelin. Madaxweynaha mid kalaan leeyahay. Hadda labada dowlad gobol kugu soo hertay waa labadii oo madaxda ay ka ahayeen beesha aan kawada tirsana ee Howye ay ka wada tirsana, weliba Hiraabaa isla sii tihi. Walaalow, ummadda ha nagu dir.
Marka waxaad leedahay, madaxweyne, Hiraabo keliya ku
Hadday nabad kugula sii joogaan oo ay cabsi kaagala sii joogaan, nuglaashada beesha Howyaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa in muxuu ahay dadkaas dad oo handadaada u nugul ay yihiin. Waxaa imaanaysa in beelaha kale ay naga tashtaan. Lord Villa Soomaaliya hadda ka hor aan iri ha laga fujiyo Villa Soomaaliya, Villa Howya lagu dhijiyay, haddana Villa Hiraabay buu sii socotaay. Marka madaxweynuhu xisho, ummadda Soomaaliyeed ha kala dirin. Ilmahaaga, ilmahayga, aniga adiga mustaqbalkeenna waa wixii qaadan karna waa qaadan. Awlaadda adiga aad dhashay, kuwa aniga aan dhalay, kuwa dadka kale ee nagu qoondada ay dhaleen, walaaw mustaqbalka ha ka dilin. Yaana loo arkin dad muxuu ahaay Soomaalida kale ka soocan yaan loo arkin.
Waa tahay.
War owlaadaada iyo owlaadayda iyo owlaadaha kale dadka nagu qoondada ah, dadka ha ku diri. Anigu waaba nagu dirta, waa ujeedaa.
Marka waxaad leedahay, madaxweyne, Hiraab keliya ku haray.
Hiraab lee buher, maxaa kale?
Haye, waa tahay.
Bas waa eber.
Maxay tahay haddiiba maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug muddo dhaaf iyaguna ay ku jiraan, maxaa Koonfur Galbeed keliya loo leeyahay muddo dhaafaa ku jirtaa? Maxaa u gooniya iyada oo labadan kale aanay u gooni ahayn?
Hadda muddo dhaafka siduu sheegay waay Lafta Gareen, waa la handadaa, war dhaqaaqaa la dhahoya in baarinimo iyo wanaag ay kula jiraan maad mood, cabsiyay kula jiraan.
Lafta Gareen waxaa isla joogteen Sacuudi Carabiya, isaguna cimro ayuu ku jira, adna cimraa ku jirtay. Waxaa la leeyahay madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay dadka ballanta uu la galay madaxweyne Xasan si weyn u dhowrayay, balse dowladdu iyadoo ay marar badan dabamartay.
Soo cimro joogaa ninkaas in la afgambiyo maamulkiisa, in la afgambiyo oo qof la wata la geysto alasku dayo. Cimrada xataa sooma dhamaysana, tahriibo kusoo baxa. Waa ogtihiin, waxa aanan ogeen ma jirto. Tahriibuu kusoo baxay. Haddaa xildhibaanadiisii ay deegaanka tegi laayihiin, haddaa dadkii shacabka ahaa cunaqabatayn diyaaradii la saaray. War madaxweynow, adna dembi ha isku gelin, dadka aad ka soo jeedana ummadaha kale ha col ha kala dhig.
Intii Sacuudi uu joogay.
Hadda waxaa saacadana waxaana leeyahay RRA iyo USC a dagaalamaya. Xasan Sheekhow, saas ma fiicanta? Dabtow Lafta Gare garaytamaya ayaan kuula garaytamaya maanta. Waxaan la hadlaaya Diirshimehe waa madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhow, in saacaddan la yidhaahdo USC RRA dagaalamaya, adaa dalka gaarsiin. Haddaynay kasii daranta maalintii midka kuwa Hawiyaha kula jira ay sii tagaan ay kasii daranta. Xisbigii shalita aada oodhoobeysay ee dabada weyn lahaa ee culayska badan lahaa ee ummadda Soomaaliyeed aad ugu baaldooreynaysa. Baaldooreys ma taqaani?
Maxaa ula jeedaa?
Baaldooreys waxaa waaye diiqa, maaragtay, markii doorada naagta oo midkeyna baasho intuu saas yidhaho dhag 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 siiya. Xasan Sheekh xisbigiis dadku ugu baaldooreynaya kala tago oo socda. War madaxweyne, marka Ilaahaygaaga ka baq, doorashada dadkan kala heshiiye oo nagala heshiiye kuleh, doorasho aan aadna, badbaadada dalka taasay ku jirtaa. 49 habeen waxaad qaban karta maxaa yihi? Doorashada qofkii codka oo 49 habeen la qaban karo, annagu ma waxaad noo mooday dad cawaandiina oo iska fafadhiya? Xasan Sheekh oo aniga adig siyaasadda waa kaaga soo horreeyay. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraan lasoo shaqeeyo, sargaalka soo ahaa, waxaan lasoo shaqeeyey tii Cartaan kasoo shaqeeyey. Adiga markaas hay-ada iyo muxuu ahaa RR, maxaa la dhahay, t oo DRC iyo waxaasaad kada wareeganaysa. Adeerow, fadlan.
Waa tahay.
Hawlena waa kuuga aqli celiyey, haddana waa kuwa aqli celinaya. Ummaddan ha kala geynin, yay magac kuu bixin.
Xasan, aan ka soo laabano. Adiga iyo Lafta Gareen waxaad ku kulanteen dalka Sacuudi Carabiya. Ma jirtaa inuu kaala hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, heshiisna aad gasheen adiga iyo isaga?
Anigii Lafta Gareen wax colaad ah oo na dhex yeela male. Abal waxa inta na dhex yeela waa Xasan sameeyay ahay. Waayo aniga meesha oo Yaaqbir Weyn laleeyahay Xasan Sheikhaa ii dir.
Maxasan markay isku keeni jira adiga isaga?
Xasan Sheikhaa ii diri, ciidanku abaabul, muxuu ahaay, Shabaab la dagaalam, Meesha hadda Yaaqbarweyn leeyahay, hal maalinay toddoba ragga iiga dhimatay oo Shabaab oo iiga dilay.
Waa tahay.
Aniga lafeega khatar ku galeen.
Waa tahay.
Fayska labaad markii laga soo noqdo Galmudug iyo Hirshabeelle barigeeda, markii laga soo noqdo, Xasan ha xasuusto hadalkuu iyiri: ciidan Bulburt ku aruuri, Beledweyne ku aruuri, Jowhar ku aruuri. Anoo adeecaya madaxweynihii shalay dalka aan u doortay, intiyaan sameey Jowhar ilaa Yaaqbarooyin ilaa Leego, Jowhar ilaa Leego ayaan ciidan dhigay.
Waa tahay.
Jowhar ilaa Leego maanta hal qof oo Shabaab laguma arko. Meesha beertii Cali Mahdi oo Basra agteeda ahayd, muxuu ahay, Shabaabku xaraysan yihiin.
Waa tahay.
Madaxweyne, marka naqaladay oo naqaladay oo naqaladay, qalad leh qof annagu waa ku aqli qaadanay.
Waa tahay.
Ma garat? Wax allaale waxayd col nagala dhigtayna waa la heshiinaynaa, wax allaale waxayd halaysayna gadaashaadaan sii wanaajinaynaa. Walaalkaynaad tahay ma tagaa, waxaa la yidhi walaalkiisaa ulolo.
Waa tahay.
Qaladka adiga kaaga ah ee aad gelayso, waxaan isku dayeynaa in ummadda Soomaaliyeed aan dhahno Xasan ay ku kali tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa.
Maanta waxaa kuugu helay dadkii faraha badan lahaa eed isku wareejisay, waxaa kuugu helay walaalkay Faqi iyo odoogii Abaabul, saaxiibkay ahaa, nabadoonkia kuugu helay. Xasan Sheikhow, Ilaahay ka cabso, ummaddan dadka kala geyn. 49 habeen ayaa kuu dhiman, maalmood ayaa kuu dhiman.
Waa tahay. Madaxweynaha waa laga kala tagaa tiri. Waxaa maalintii shalay ahaa ka tegay Cabdiraxmaan Odawaa oo qayb ka ah dadkii jilbi culus u ahaa.
Dadka ugu qiimaha badan loo
Si lamid ah waxaa iyaduna la sheegayaa in taliyihii hore ee nabad sugidda isaguna uu kasii tagayo. Madaxweynaha waxyaabaha lagu eedeeyey oo ay kaga tageen waxaa ka mid ah inaanu cidna war ka dhegaysan oo wax walba keligii ayaa maamulaya uu leeyahay, sida Cabdiraxmaan uu shalay sheegay.
Lewa horta Odawaay ninka ugu miisaanka culus, muxuu ahay, xisbiga oo salka weyn oo Xasan Sheekh dadka isku handidi jiray ninka haywa. Laakiin hadduu tala ka diido, hadduu wax walba ku dayo, hadduu u jeedo ubadka Odowaa as dhalay iyo kuwa aniga aan dhalay iyo kuwa Xasan Sheekh ay dhalayba inay meel cidlaho baadi ay ku socon yihiin, oo Soomaalidii afar 4.5-ki shantii beelood afartii kale ay intay noo heshiisay qoorta ay naga wada jari karaan. Hadduu Odowaa aqli uu leeyahay, waa nin jaamiciya, waa nin academica, waa nin muxuu ahay, fahamkiisa muxuu ahay oo ka sarreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ba professor waaye, laakiin professornimadu inta badan waxaan ku arkaa banaanka dadka oo professorada noqdo xoogaa waa fududaa. Xasan Sheekh waagii oo 2012-kii iyo 16-kii sidaan hadda uu yahay maaha, anigana waa la shaqaynaya.
Waa tahay.
Marka hadda waxaan umalaynaa professornimadii ugu dartay aan umalaynaa professor uu noqday aan maqlay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay haddiiba Odawaa uu ka tagay oo dadkii u dhowaa madaxweynuhu ay ka tageen, waxaa la taagan yahay xilligii aad madaxweynaha gacanta qaban lahayd. Arrintaasu ma taageeraysaa oo ma la taagan yahay xilligii uu madaxweynaha gacanta qaban lahaa?
Xamse anigu hadda wax aan ka sheego ma hayo, barkee wax gacan ugu jiro male. Ninkii Odawaayo soo barbaariyey oo muxuu ahaay doorashadii tii 2012-kii Odawaayo waa uu campaign garaynay, tii 16-kii Odawaayo waa uu campaign garaynay, tii hadda aad ku guulaystina Odawaayo waa uu campaign garaynay. Intaas ninkii uu campaign garaynay, ninkii war ka diiday, ra-iisul wasaarena warkama maqlayo. Hantiis warka maqlayo maalintii Jubbaland ooda la gelinayo ee kasii horeysay Dani Puntland la godoominayo ayuu wax ka qaban lahay. Waa kuwiis iyo isaga matalo ra-iisul wasaaraha ku noqdo. Marka ninkaas.
Waa tahay. Idinka ka mucaarad ahaan, ka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ahaan, maxaa idin qorshaysan madaxweynuhu haddii 49 cisho ay u harsan tahay?
Anigu hadda maanta aniga Maanta af mucaarad kuma hadloohoyo.
Kadib maxaa samaynaysaa?
Af waxaan ku hadlayaa inaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, inaan ahay xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh xilkaas u doortay oo 329-ka ahaa, inaan muxuu ahaay aniga iyo Xasan aan isku qoondanayo matagaa walaalkiisa u luqluqe, aan xaq aan uleeyahay inaan ummadda ka qabto oo aan berrito liigu xeerino, lii dhihino kama aadna qabanin Xasan, uma nasteexaynin, inaan lii dhihin aan idinla hadloohaya. Ramadaan kariin. Ani hadda waa soomanahay, berri maanta iigu ag wadaci. Wixii kaloo aan sheegi doonana dib aan ka sheegi doonaa insha Allah markii wadacaas iyo dhamaado. Waa mahadsantihin.
Ugu dambeyn, xildhibaan kula mid ah oo golaha shacabka ka tirsan yaa magaalada Muqdisho wuxuu ku sheegtay in amni darri uu ku dareemayo, la handadayo, loo hanjabayo. Bedelkeeda iyo geeska kalena taliyihii dhammaa ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xabsi guri ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkaasi iyo dhaqanka madaxweynuhu bal ka war ee xilligan.
Hal shay aan idin sheega: Xasan Sheekh Hal shay oo aan marnaba aan ku eedeynaynaa jirto, inaas baxo dagaalkuuguma imaaday. Ninka dhahayo Xasanaa idilay, war Xasan wax ma dilo. Haddiis wax dilina dadaa wax u dilee, kuwaas iska ilaali. Asaga inta soo baxo kuma dilay. Xasan yousan siyaasad kuugu dilin. 40-ka habeenoo haertay bes un keliya ammaankaaga sugo, mushaarka yarood qaadato ku bixi, staff ku bixi. Haddii aadba helaysa mushaarkaas yarkaa, 49-kaas habeen Xasan iyo dadkii ku agweegaarsanaa isiga ilaali. Xasan laakiin inuu soo baxo kub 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 kub, hebel mi ahaa soo bax bamku dhihi karo.
Xabsi guriga Taliya Shub ka waran?
Wallaahi Taliye Shub aniga hadda xabsi kuma aan ogeen, laakiin asagana ma sheegin oo waa xiranaya ma dhihin. Waxaan ogeynay inaan ka hadla ma rabo. Maalinta uu asaga uu yidhaahdo waan xiranahay, xildhibaanada Soomaaliyeed waa u hadlayen, waayo jarnaal waa jarnaalkana political waa siyaasad, waa siyaasi, waa siyaasiga oo xasanada lahu lamid yahay.
Waa tahay. Xildhibaan Sareere waxay sheegtay in Koonfur Galbeed loogu duulayo qaab ehel ahaana. Adigu maadaama madaxweynuhu aad xigsiisay, ma jirtaa inaad wax ogaal ku tihiin oo Koonfur Galbeed in la burburinayo oo ay ku heshiisan yihiin?
Koonfur Galbeed in la burburiyo Xasanaa ugu talagalay. Waxaas u adeegsado hooyaa saaxiibadiis uu adeegsado hooyaa, aadamadoobaas uu adeegsado hooyaa. Ilaahay ha ka baqaano. Koonfur Galbeed hadda masalan horta sideedaba dalka Soomaaliya oo dhan waa qabiil waxa ka jira Soomaaliya dalkeeda oo dhan. Sida hadda aan ku leewahay, Galmudugna Hawiyaa taliya, Hirshabeellena Hawiyaa u taliya aan ku leewahay. Koonfur Galbeed waxaa u tagaya Digil iyo Mirifle, khaasatan Mirifle, khaasatan niman Xariin la yihahdo hadda ka taliya ka madaxweyne ka. Ogaada, haddii maanta Xariin inta laga reeyo duurka la geliyo, habeen ma gamaayeen Mirifle iyo Digil iyo Mirifleba habeen ma gamaayeen.
Sabab?
Xariina waa dagaalama, nin la qoor qabtiyo wuu ekaana. Haddii ay hadama guulaysato, inta kaloo dhan colay noqonay. Koonfur Galbeed ha isbadbaadiyaan, iigay ku xirantay.
RRA inay sameynayaan sheegeen.
Ayagay ku xirantay, ayagay ku xirantay. Koonfur Galbeed yaan la burburin. Annaga ruuxayna wax baan ku leenahay Koonfur Galbeed. Ma jecli in Koonfur Galbeed la burburiyo, ma jecli inay Koonfur Galbeed, haddii Koonfur Galbeed ay dagaasho oo Digil iyo Mirifle ay dagaalamaan, wallaahi meeshaas baaba ay noqonay, mana meel laga qabtana lama gaarayo. Qoladii laga reebay qoladeeda kala duurkay galay. Hadda Cabdicasiis maxaa lagu eedeynaa? Inuu muxuu ahay beelo fuquuqi, soo ma? Beelahaas hadday guulaystaan, Cabdicasiisna wuxuu leeyahay nala qasbo.
Isagana geeskiisa ka soo galaya.
Geeskiisu. Marka marnaba dadka isku xeerto wax oo muxuu ahaa garama meeshaas aniga kuma aan ogsoon. Maamulaa idiin dhisan, maamulka oo idiin dhisan, walaalayaalow ku fara adeega, ha duminna. Hadday dunto sida Shabeellada Hoose waa go'y, toosay u go'y. Hadday aad dumisiin Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose oo dhan waa go'y. Wallaweyn kasoo bilow ilaa iyo Jiiri Kuulow kasoo bilow ilaa Toortoorow, Buura Kaba afkeed, waxaasoo dhan waa go'ay. Waxaa isku heraa Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakoolna kuwa hadda iscunayo luusu adeegsanayo waay. Fadlan waa idiin baryaa, nin wax idinla leh oo idiin baryaana, ha burburina Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh 49 habeenaa u dhiman, wax uu idiin qaban karo ma laha. Colaadas idiin geliya oo dhammaanin uu meesha ka baxa. Bliis, inta ku lug leh, inta ku lug leh, wasiir ha noqdaan, xildhibaano ha noqdaan, nuuc walba, waxaan idin leeyahay Lafta Gareen haddii isqaldan yahayna la garaytam oo qasab madax madow qoorjibis ha ku diyina. Xasan Sheekh isku halayntiisana waxa ku halaynina. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, war laftow la heshii dadkaaga, dadkaaga la heshii. Baxe Buur Hakaba ka dege, muxuu ahaay dadka joogo walaalaha ee macaanta badan leh Buur Hakaba degan, walaalahay maxaan idinka hadlay dheh. Baxe tag Ceelbarde tag, sidoo kale dheh. Qansax Dheere tag, sidoo kale dheh. Diinsoor tag. Laakiin inaad ismuquunisiin reer Koonfur Galbeed, dadka majority-ga ka ahaa tihiin, idiinma xaqirayo. Ha burburininaha, Haddaad burburisiin oo rabitaan Xasan aad ku burburisiin, wallaahi bilaahi talaahi, 49 habeenaa u dhiman, asagoo waktigiis colaadiis idiin geliyay aan ka bixin oo xilka ka degaya. Anaa idiin eri taas.
Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka ayuu ahaa. Waraysi gaara ayaan kala yeelanaynay xaalka guud ee dalka. Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay.
Aad umahadsantihin.